Wallaahi shirkan waxyaalo badan baa laga faa'iiday oo ku salaysan korqaadidda dhanka shaqada haweenku si ay uga qaybgeli lahaayeen dowladaha hoose iyo maxaanku irahdaa degmooyinka shaqooyinka laga hayo, hadday noqoto waaxyaha dowladaha hoose, hadday noqoto saraakiisha sida khasnajiga, xisaabiyaha, xogayaha dowladda hoose, xataa iyo sidii maarata ay isugu soo sharaxi lahaayeen laftigoodu siday u noqon lahaayeen maayarada degmooyinka. Haweenku waa u diyaarsan yihiin, waxa weeye haweenku waa u diyaarsan yihiin, laakiin badanaaba haweenka waxaa moodaa inay jidho arrin garabootan ah oo haweenka maarata lagu riixayo oo haweenka shaqooyinka ka hortaagan oo caqabado ka imaanaya xagga dhaqanka iyo maaragtay sida maaragtay odayaasha oo maxaanku irahdaa shaqooyinkii iyo xilalkii iyo maaragtay iyagu ay maxay hadda ku xeeran oo aan laga madax banaanaysiin. Waxaan u baaqayaa gabdhaha reer Puntland, gaar ahaan waxaan u baaqayaa gabdhaha ee golayaasha deegaanka Puntland sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen gabdhaha walaalahooda oo degmooyinka jooga, oo ay ka mid yihiin kuwa suuqyada, kuwa ganacsatada, kuwa waxbaranaya, kuwa jaamacadaha soo dhammaystay iyo kuwa sekandariyada soo dhammaystay oo jaamacadaha wadi waayey, si ay gabdhahaasi u helaan nolol maalmeedkooda, inay gabdhuhu diyaarsadaan siifiyadooda, inay gabdhuhu ka qayb galaan shaqadooda, in haweenku ay dalladda haweenka ee Puntland Women Council ee dalladda ah oo hadda ka hor la sameeyey inay uqareemid u diyaar garoobaan min degmo min gobol, meel kastoo ay joogaan golayaasha deegaanku, inay haweenka dhiirigeliyaan, korna u qaadaan, garabna istaagaan haweenka, si haweenku uga qayb qaataan shaqooyinka iyo khayraadka waddanka.